Sideed wado oo bartamaha magaalada Garowe mara, kuwaasi oo muhiim u ah isticmaalka dadka shacabka iyo dhaqdhaqaaqa magaalada Garowe, ayaa maanta xariga laga jaray, sida uu warkan kusoo diray waryahayaga magaalada Garowe, Khaliif Gel.
Xarig jarkan sideedda waddo ee dhex mara magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Puntland, duqa degmada Garowe, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo waddooyinka qaybtood lagu dhisay isku tashi shacab, halka kuwo kalena ay degmada ka taageereen World Bank iyo mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG. Mas-uuliyiin u hadlay shirkadihii dhisay waddooyinkan maanta xarigga laga jaray waxay sheegeen in waddooyinkan ay dhiseen ay yihiin kuwo faa'iido badan u leh bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa kale oo shirkadda TTN ay qabatay waddo 2 kilomitira oo Garowe Main Road ah oo ka bilaabmaysa barxadda ilaa iyo Hotel Curuuba, ayaduna waa soo gabagabowday.
Intaa la sheegay weeye. Shirkadda Puntland Construction Company, BCC, shaqooyinka ay qabatay waa oo hadda meeshaan lagu furayo waxa weeye waa mashruuca JPLG, waana waddada Xaaji Cali iyo waddada Inji oo suuqa ariga hormadha ilaa Bulsho.
Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa xusay in maanta ay degmadu gaartay guul weyn.
Maanta waa maalin aad u weyn. Waa maalinkii 1da Ogosto, waa maalintii Puntland la aasaasay. Waxaan u malaynayaa Puntland markii la aasaasay sawirradeedii waa haynaa, maantana Garowe sawirradeedii waa haynaa. Isbeddelka ku dhacay waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay, kadibna bulshada reer Puntland ee caasimadda u doortay magaalada Garowe. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, maxaa la yidhaahdaa, iyaguna inay faa'iidadeeda ay helaan haddii Rabbi idmo. Maanta munaasabadda 1da Ogosto waxaan ugu dabaaldegaynaa horumar, waxaan ugu dabaaldegaynaa waddooyinka oo ka mid ah waxyaabaha horumarka ah ee kaabayaasha dhaqaalaha ugu muhiimsan, u sahlaya magaaladu inay noqoto magaalo qurux badan, isu socodku sahlan yahay, ganacsigu fudud yahay, soo jiita bulsho badan oo degta. Maanta halkan waxaan ku daahfuraynaa oo xarigga lagaga jarayaa, wasiirka arrimaha guduhu xarigga inoo ka jarayaa, siddeed waddo oo laami ah oo isugeyn ka kooban 10 kilomitir iyo bar.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad ayaa xusay in 1da Ogost ee sanadkan ay ku soo beegantay waxqabad iyo guul ay gaartay Puntland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb gallo munaasabaddan xarig jarka ee lagu xarig jaraya siddeedda waddo ee laamiga ee laga dhisay caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaan kaloo aad iyo aad uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo shaqaysay inay qabsoonto munaasabaddan halkan maanta lagu xarig jarayo waddooyinka oo lagu soo beegay 1dii bishii siddeedaad oo 2020-ka oo ku beegan 22 guuradii aasaaskii dowladda Puntland.
Mas-uuliyiinta iyo qaar ka mid a shacabka ayaa lug ku tegey qaar ka mid a waddooyinka la dhisay si ay u fiiriyaan tayadooda. Khaliif Gela, wararka RTN, Garowe.